بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Xajgeeni diini wuxuu ku saabsan yahay makaarim alakhlaaq, akhlaaqiyaadka wanaagsan ee la rabo inaan la nimaadno ee islaamka la faray, rasuulkuna sala Allahu caleyh wasalam Ilaahay ku soo diray buuri. Rasuulka Ilaahay oo Ilaahay ku tilmaamay in khuluqiisu uu dhammaystiran yahay ayuu Rabbi lahaa. Qaala tacaala: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilahay bal waxaanu kaa yeelay kii khuluqiisu cadiim yahay, uu dhammaystiran yahay buuri. Taasaa la rabaa islaamkuna inaan kaga dayano xabiibka sala Allahu caleyh wasalam akhlaaqiyaadkiisii wanaagsanaa ee Ilaahay ku abuuray buuri. Waayo rasuulka sala Allahu caleyh wasalam caalamulislaam, islaamka oo dhan daalil khayraad waa kay ku dayanayeen, kama qaala tacaala: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana liman kaana yarju illah walyowmi alaakhir. Ilaahay baa caza wajalla ku bilaabay dhaar qasam. Waxaa idinku sugan buu Rabbi leeyahay rasuulka Ilaahay sala Allahu alay wasalam ee Ilaahay soo diray ku dayasho wanaagsan buu Rabbi yidhi buuri. Waxaana ku dayan buu Rabbi yidhi kuwa dhab ii rumeeyey, qiyaamahana dhabu rumaysan buuri, liqaha Ilaahayna rumaysan, waxdaaniyadeeda dhabu rumaysan ayaa ku dayanaya xabiibka, xuskaygana badiya buuhi, wadakara Allaha kasiira buuri. Taasaynu isfaraynaa inaynu akhlaaqiyaadkii wanaagsanaa xabiibka ku dayanno si aynu Ilaahay casa wajalla naxariistiisii u hella buuhi. Waayo rasuulka akhlaaqiyaadkiisii badnaa waxaa ka mid ah alxilmi, dulqaad, oo xaqa faafintiisa dhib fara badan buu rasuulka kala kulmay. Dacwada islaamnimada wakhtiguu faafinayey, kaafiriintii iyo munaafiqiintii dhib fara badan bay ku hayeen xabiibka sala Allahu aleyh wasalam. Haddana wuxuu ku qaabilayey alxilmi wasabr, sabir ballaadhan iyo dulqaad buu rasuulku ka qaabilayey si dacwada islaamnimada iyo tawxiidka Alleh kownka ugu faafo buuhi. Taasaa la rabaa inaan inaguna akhlaaqiyaadkii wanaagsanee xabiibka wax kaga dayanno, siiba qoysaska oo kale. Arrimaha qoyska marka laga hadlaayo, waxaa layna amray in dulqaadku uu badnaado oo qoysaska oo kale Ilaahay baa amray casa wajalla: wacaashiruuhunna bilmacruuf, in si fiican loola dhaqmo buuhi. Oo qoyskii ooridii ruuxa Ilaahay kulmiyey ee awlaadda u yeelatay ama uu ka rajaynayaba ubad saalixa Ilahay inu ka siiyaa, waxaa Ilaahay amray in dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo, oo Ilaahay casa wajalla wuxuu amray wacaashiruuhunna bilmacruuf, dhaqan wanaagsan in lagula dhaqmo buuhi. Oo dabcigii wuxumaa baa la diidayaa iyo su'ul khuluq iyo akhlaaqdii adkayd ayaa laynooga digayaa, laakiin waxaa la amray in ruuxu qoyskiisa kula dhaqmo dulqaad iyo deganaansho buuhi. Iyadana waxay diintu faraysaa inay ahaato kuwa Ilaahay ku tilmaamay: fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilghaybi. Dumarka wanaagsani waa kuwa Ilaahayna adeeca, zawjkooda iyo ninkoodana adeecsan buu Rabbi leeyahay, ee naftoodana ilaaliyey isagoo ninkii ka maqan yahay buuri. Taasaynu isfaraynaa in akhlaaqiyaadka wanaagsan ee nebigeenni Maxamed ah sala Allahu aleyh wasalam la amrayo dhammaanba inaynu ku dayanno, oo xabiibku sala Allahu aleyh wasalam u naxariis badnaa oo carruurta iyo dumarkaba kii u naxariistu ahaan jiray rasuulku sala Allahu aleyh wasalam. Sidau tilmaamaysa Caaisha, qole acraaba u timid xabiibka, waxay yidhahdeen: Nebi Allow, carruurta miyaad dhunkataan? Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: haa, waanu dhunkannaa. Nin ka mid a kuwii acraabtaa baa yidhi: 10 ilmood baan dhalay, Nebi Allow, weli midna maan dhunkanin. Rasuulku da wuxuu lahaa sala Allahu aleyh wasalam: haddii Ilaahay kaa siibay naxariistii, anuu naxariis baan kugu abuuri karaa. Ilaahay baa naxariista ku abuura khalqiga buuhi. Taasuu de rasuulku lahaa sala Allahu alay wasalam: man laa yarxam laa yurxam. Kaan naxariis lahayn eenu naxariisanin khalqiga iyo awlaaddii ooridiisaba, Ilaahayna uma naxariisu lahaa xabiibku sala Allahu aleyh wasalam. Taasaan isku baraarujinaynaa in akhlaaqiyaadkii iyo makaarim alakhlaaq, akhlaaqdii wanaagsaneed ee xabiibka inaanu kaga dayana ayaynu dhammaan isfaraynaa, oo qoysaska oo kalena lagula dhaqdo macaamilo wanaagsan sida Ilaahay ku amray in dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo buuhi. Aabbayaashii oo kale mas-uuliyadda ayaa saaran, oo Ilaahay baa saaran mas-uuliyadda, wuxuuna Rabbi amray inay ilaaliyaan masaariiftii iyo noloshii qoyska iyo maskankii gurigiiba. Qaala tacaala: wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ilaahay baa le waalidiintii kuwii ubadka loo dhalay waa aabbayaashii, wax dushooda ah buu Rabbi leeyahay risiqii, masaariiftii iyo wixii hugii ay huwanayeen iyo hoygay geliyeenba ayuu Rabbi saaray inuu ninkii u hawlgalo oo reerkii u raadiyo masruuf ay ku noolaadaan iyo hu ay xidhaan iyo hoygay geliyeenba buuhi, kolba inta Ilaahay deeqdiisu tahay buuhi. Taasaan isfaraynaa dhammaanba inaynu akhlaaqiyaadkii wanaagsanaa xabiibka ku dayanno, oo rasuulku wuxuu lahaa sala Allahu alay wasalam: bucisu liutamama makaarim alakhlaaq. Waxaa Rabbi igu soo diray buu lahaa inaan taam yeelo akhlaaqiyaadka, u taam yeelo khalqiga, akhlaaqiyaadka wanaagsan inaan taam yeelo ayuu Ilaahay igu soo diray xabiibku sala Allahu aleyh wasalam. Taasaa la rabaa inaynu inaguna ahaano kuwii dulqaad badan, sida muxuu ahaa mas-uuliyiinta oo kalena inay ku daydaan xabiibka Ilaah waa laga maarmaan.
Oo mas-uul kasta u ahaado kii u dulqaad badan inta uu mas-uulka ka yahay shaqaalihiisoo kale iyo intuu mas-uulka iyo madaxda u yahay, labada dhammaanba cid kastoo mas-uulaba waxa waajib ku noqonaysa inuu ku daydo xabiibkii Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam oo dulqaad badnaa buu yidhi. Waayo rasuulku sala Allahu caleyh wasalam, Anas binu Maalik oo khaadimkii nebiga ahaa 10 siniin, 10 sano, Anas binu Maalik rasuulku ima odhanin maalin keliya shay muxuu ahaa aan fali waayey, maxaad u fali weydey, waxna maxaad u samaysanay imuu odhanin. Macnii canaan iyo hiif iyo haaraan imuu geysan jir buu yidhi Anas khaadimkii nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Taasa la faraa islaamkuna inaynu ku dayano xabiibka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam oo dariiqiisa aynu qaadno, aynu kaga dayno dulqaadkiisii badnaa, aynu kaga dayno sabirkiisii badnaa, aynu kaga dayno naxariistiisii ballaanayd, oon kaga dayano ixsaan samafalkii uu u samafalayey agoomaha iyo masaakiinta, oon kaga dayano labada islaax, islaaxintii uu samaynayay xabiibku sala Allahu caleyh wasalam, oo khalqiga cid kasta oo isdiidda, hadduu qoys isdiido iyo haddii qowm iskhilaafaanba, islaaxintii uu xabiibku samaynayey inaynu inaguna ku dayano waa laga maarmaan. Oo islaaxa ummaddu wuxuu ka mid yahay darajooyinka waaweyn Ilaahay ku bixiyo, sida Ilaahay ku tilmaamayo aayado fara badan oo kariima, kamaa qaala tacaala: laa khayra fii kasiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa oo macruuf oo islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illah fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Ilaahay baa le khalqigu waxay ku haasaawayaan khayr kuma jiro ilaa saddex arrimood buu Ilaahay ka soo reebay: ruuxii wax faraya dadka, wax isa siin iyo iskaalmayn, ciddii faraysaa in la iskaalmeeyo, oo labada jiiraanka iyo agoomaha iyo dadka itaalka daran in la kaalmeeyo, ciddii faraysaa khalqiga Ilaahay raalli buu ka yahay qowl iyo ficilkiisaba. Ciddii macruuf, dacwada iyo xaqa faafintiisa, tawxiidka Ilaahay faafintiisa, khalqiga lagu faafiyo dacwada islaamnimadana, macruufkana Ilaahay raalli buu ka yahay. Oo islaaxin bayna annaas, dadka islaaxintiisa in la walaaleeyo, wadajirka ummadda iyo is-aaminka ummaddu in la walaaleeyo, khalqiga cidda ku hawlana Ilaahay raalli buu ka yahay qowlkiiyo ficilkiisa buuri. Waxaase laga digayaa fitno, fitna abuur baa laynooga digey, iyo labada namaam, isku dir, ummadda in la isku dirana waa laynooga digey. Oo rasuulku sala Allahu aleyh wasalam wuxuu lahaa: laa yadkhulu jannata namaam, namiimiye ka ummadda isku diraa naxariis Allah waa ka qadayaa maalinkuu u baahi badan yahay, oo maalinka lasoo xabaalo ee aynu wada ognahay inuu ruuxaasi u baahi badan yahay ayuu ruuxaasi ka qadayaa. Ruuxii namaamka ahaa ee fataanka ahaa ummadda fidnaynayey, khalqiga isku dirayey, maalinkaasaa muxuu naxariis Allah ka qadayaa. Marka dhammaan waxaan isfaraynaa wadajirka ummadda iyo walaalaynta ummadda iyo akhlaaqiyaadkii rasuulka, khuluqii wanaagsanaa xabiibka aynu ku daynaynu isfaraynaa, qoysaskana aynu kula dhaqanno dulqaad iyo naxariis iyo maamuus. Amuureyna khayr Allah ka yeelo, beledkeenna Allah barwaaqeeyo, balaayooyinka Allah ina balmariyo, calanka iyo dowladnimada Allah ciseeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.